Kulan isgaashaanbuuraysi ay ku sameysanayeen musharaxiinta kale ah musharaxa kursiga gafanaha Garissa County Cali Bunow Qorane iyo musharaxa kursiga gafana ku-xigeenka Axmed Nadiir Cumar Sheekh ayaa lagu qabtay Shanta Cabaq. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in ay labadan musharax taageero ka kala helaan labada beelood ay kasoo kala jeedaan, si beel walba ay beesha kale taageero u siiso wiilashooda. Waxaana kulanka ka hadlay odayaal, culimadiin, aqoon-yahano, waxa ayna sheegeen in ay taageerayaan labadan musharax. Musharaxa Cali Bunow Qorane ayaa ka hadlay ujeedka kulanka iyo waxa ay kala kulmeen.
Maanta waxaan soo gaarnay degankanaytu Lagdheera, khaas ahaan magaalada Shantabaq. Inta muddo ee hadal baa noo socday oo waxaad ogtahay sharciga haddii aad governor u taagan tahay waxaa la filanayaa inaad qabto wax la running mate, qof aad isla istaagaysiin oo asagana gacan jaro kuu noqonaya. Marka cidda meeshan degan baan yar ka taagan baan oo asagana governor u taagnaa baa hadal noo wada socday. Marka maantana tii baan ku guulaysanay oo ciddii baan qoyska baan u imaanay oo maanta aan isku afgaranay in ay yarkii Axmed Nadiir oo u taagnaa isagana governor inuu gacan yaro ii noqdo. Tiina haddaan meeshan ku dhammayn arrinta maantana keentaasay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay musharaxa Axmed Nadiir Cumar oo sheegay isagana dareenkiisa iyo wixii uu kala kulmay kulanka.
Saad meeshan maanta goobjoog oga hedeen, waxaan u taaganahay oo u sharaxanahay xubinta deputy governorga Garissa County. Waxaa governor noqon doona oon u dhisaya, hadduu Alla idmo, insha Allah, Cali Bunow Qorane. Anigana waxaan ahay ku-xigeenkiisa. Sidii la ogyahay waa dastuurka cusub oo Kenya hadda ka dhaqan galay, governor kaliga musharax ma noqonayo. Waxaa qasab ah oo dastuurka uu qoraya in uu la socdo ku-xigeenkiisa. Marka ku-xigeenkaas baan, hadduu Alla idmaan, u sharaxan.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa kusoo gabagaboobay qaab isfaham. Maxamed Ciise, Horn Cable TV, Shanta Cabaq.